Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan gelaynaa dalam insha Allah gold market aad samayn, maasha Allah. Daily time frame teginaa, waxaan teginaa calashaan waxaan rabnaa mugta inaan monthly three levels aan fahanno mugta. Okay, last month high waa kana, bilcus waa la gala mugta. Last month closing price waa kana, kana ku xirmo ahaa. Last month low waa tana shaqi. Inta waxaa ku jiro last month low, last month close price, waa laba level soo ma? Okay, first day close above, market breakout. Laakiin dhibka jira waxay tahay we don't have a closing price to be confirmation ki usbuuca ma hayno, because weekly kana lama xirmin soo maaha. Dhibaatada waxay tahay usbuuca koowaad iyo maalinta koowaad isbuuca waa rafaad jawle, laakiin qofku sugi kara maarag trading plan fiican uu ku helaya magaras. Confirmation kale aatiis waxyaabaha mistake aan ku sameeyo usbuuca koowaad ay kamid tahay. Usbuucaas ma jecli xaqiiqadii laga hadlo mutahay, ma fiicna, ma ogtahay. Qofkan hadduu sugi karo waxaan dhihi lahay sug. Marka waxay tahay trade confirmation la'aana waxa weeyaan maaragtay waa risk, waa highest risk qofka qaato. Riskina waxay go'an tahay kartaa, go'an tahay shaqeey. Okay, haddaad sugi karto, trading plan ka sameyso insha Allah, iska suga daalad. Hadda bisha hore oo kale fiiri, bisha hore oo kale fiiri, bisha hore oo kale fiiri. Marka confirmation suuqa cashan ma ku dhibaayo, laakiin markaa haysa cashan inta waa ku wareeraa. Inta waxay tahay last month high, last month low, last month closing price soo maaha? Maasha Allah. Marka waxay tahay isbuuc ugu horreeyey maxay tahay? Close above. Isbuuc ugu horreeyey close above. Dadka sugitaankii ayaa rafaada war meesha wax dhibaato ka jirto. Inta isbuucan maxaa aragtaa? Closing price above dhacay, isbuucan kor u aaday. Closing plus above haddana dhacay, isbuucan kale kor u aaday. Closing price below waa dhacay, isbuucan sell soo aaday. Closing price below soo dhacdana, isbuucan sell soo aaday. Maaragta isbuucan waxay tahay maadaama bil cusub lasoo galay, closing price below waa jira muujtaa levelka, laakiin levelka hore waa haddana fresh level sana jira mooho. Ha, waa inaad shirta fahantaa. Marka waa isbuucan waa soo qoto badan yahay. Sababtoo ah waxay tahay isbuucana closing price uu rabiyaa, isbuuc hore closing price waa jiriyaa. Saas calashaan aw istaraatiijiyadii calashaan SS for buy-gana waa ku wereeraa, kiisa kana waa ku wereeraa. Shaxda fahan. Marka trading plan aduu ka dhigo inaadna trade gareynba. Anugu mandaydo kaleeto aad u nabca runta fiican moogta. Rag badanoo waxa weeye smart money ay isticmaaleen, cilmi la'aanaa ku hayso. Cilmi la'aan ma haysay, macnaha waxay tahay rulekayga ixtiraamuhu haya. Marka hadda waxay tahay inaan ku daro waa isbuuca koowaad bisha inaan trade gareyn beri, inaan trade qaadanba. Marka waxay tahay maaragtay confirmation la'aan haddaan suuqa galo way dabadii ka jaban tahay. Sidoo kale $50 laga cuno moo rafaad moo beer may ka baxda lacag maya. Macnaha haddana weerarka ku gelinaysaa ka daran. Waxaa kaaga daran mataqan wax walba wareerka ay ku gelinayaan. Runta fiican marka la sheego maskaxday kaa qasayaan, balaankaaga hore aad xoogaa wax ka bedeli maaqaysaa, waxba weerarka meesha ku bilowdo, fahmaysa? Marka waxyaabaha aan hal sano ka badan aan ku rafaadsanay kamid tahay, macnaha wixii balaanka aan ku shaqeeyahay isbuuca dambe waxba ka bedelaa, aan wereeraa yaa sibaan ahay, waxyaabaha laisku ku wereeray tahay. Ama marka dambe ay horta anaaba stupid, stupidku waa aniga mano, stupidku dhan waa aniga, stupidka dhanba waa aniga no. Marka waxay tahay I can wait, fahmaysa? Marka waxay tahay shaxda fahan insha Allah tacaala. Trading planka ka dhiga dalada trading dhan lagu sheegayo, haddana aan dhihi karin stupidku waa aniga, horu soco maysi. Intaan sheegay aniga amba aan wax ku baro, ama qof wax ku barto, ama qof kasta ku barto, meel kasta soo baro, stupidku waa aniga haddaad dhihi karin ya trading horu soco maysi. Stupidku waa aniga haddaad dhihi karin oo naftaada ka adkaa karin, ya horu soco maysi shaqeey. Marka waxaan rajeynaya inay fahanteen saaxiib. Okay, markaa weekly timaado, inta maxay ahayd? Last week high low soo ma? Ha, maasha Allah. Last week high and low soo maan? Ha, maasha Allah. Iyo last week open closing price soo ma aha? Okay, daily candle intuu ku xirmay xalay? Daily candle kan oo Monday ahayd inside ku xirmay. Daily candle kan kale muxuu ku xirmay? Saasoo baa ka dhiga cashan. Daily candle kan kale muxuu ku xirmay? Inside ku xirmay. Double inside day close haysan ma? Okay, marka la fiirsho waxaa jirta shax la yidhaha marka static lagu sameeyo la yidhahdo oo 3 day cycle la yidhahdo.
Insha Allah tacaala waxay xitaa inaan idin gala waayo. 3 day cycle waxaa la lahaa maalintan, maalintan iyo maalintan, saddex beri soo maan haa. Maalintan highgeeda waa kaas, maalintan lowgeedana waa kaas. Okay, maalintan kale maxay samaysay? Fake out samaysay, gudaha kusoo xiranta, high inside samaysay. Maalintan kale maxay samaysay? Break out samaysay. Kadib waxay tahay suuqa maxay tahay? Waa pull back iyo continuation, fahmaysa? Laakiin pull back waxaan rabnaa inaan soo dhaafino doofaarka, fahmaysa? Waxaan rabnaa inaan halkaa soo dhaafin oo sii socdo, ma fahmaysa? Maanta break out samaysay, maanta kale saas la lahaa. Marka weekly sidoo kale waa. Marka waxay tahay waa sababta aan 323 aan u dhahay, waa levelka maanta aan fiirsanayno wajida si calasan noogula ixtiraamo, ma garanaysa?
Nee, net te kop.
Kadibna haddii lasoo jabsana ilaa lowskan soo aada meeqo.
Just sugar.
5 rand sugar only.
Just sugar.
Qofi gudaha dhigay. Haddii lasoo jarana xagga la aadaa. Marka soo sidee ula dhaqmay? Markaashan waxay leedahay counter trend break, trend abuura muutay suuqa haddana qaab trend haddana abuura, qaab trend low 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 high low low abuura. Markuu trendiga jabsado ayaa haddana la macaamileysa, maadaama suuqa berigaada ku jiro cashaan baa karta moogtahay. Suuqaas maxay tahay? Waa ku qasaa counter break, trend line kaaga saaro rafaad. Wallah waa la suuqan isn't easy, lacag easy looga heli maayo. Kadib maxay tahay? Markii cashan oo jabsado ayaa haddana sii raacaysa. Marka adoo haddana level isku haleynaya mujda, level isku haleynayo ayaa sii raacaysa mujda. Waxaan rajinaya saaxiib. Assalaamu calaykum.